Abdi Shalle, County Executive Committee Member for Lands, Housing, Urban Development and Public Works, Garissa County. Maxaa jirtaa wararna soo gaarayaan maalimahan oo ay ka mid yihiin in dad badan oo reer Gaarisa ah ay dhul ku yaallo Ring Road, dhul kor ka jiro oo loogu talagalay inay hadda la plan gareeyey oo loogu talagalay inay dadweynaha reer Gaarisa si nidaamsan oo sharciga waafaqsan loogu qaybiyo, ay dhulkii weerareen, ay oodanayaan, xiranayaan, dad badankiisana ay dhisteen. Dhulka asagaa maxaan ku talagalnay si nidaamsan inaan u bixino jidad markii loo bixiyo kadib, meelihii iskoolada iyo isbitaallada lagu dhisi lahaa markii aan calaamadayno kadib, in ummadda reer Gaarisa aan application u furno oo nin alla ninkii danaynayo inuu dhulka asaga ah u baahan yahay uu soo codsado. Dhulkii asaga ahay dad baa weeraray oo hadda xiranaya, dad baa dhistay, dad qaarkiisa way sii gadanayaan. Ficilka asaga ah ma waafaqsano sharciga dowladda Gaarisa County iyo kii waddankaba. Dadka ayagana maxaan leeyahay, arrintaa ayaga ma ogolin, waa inay joojiyaan. Wixii dhismo meesha ay ku sameeyaanna waa inay dumiyaan. Waxaan leeyahay 2 usbuuc kadib, 2 usbuuc kadib ama gudahooda waa inay nin alla ninkii dhul xirtay ama wax ku dhisay uu dhulka keenaa. Hadday samayni waayaan sidaas, sharciga countigan u yaallo iyo waddankan u yaallaan waafaqaynaa oo dadka ayaga waa soo qabanaynaa. Maxaan leenahay 14 beri gudahooda arrintaasi ha ku saxan. Ma oggolaanayno meel ama waddan dowlad ay ka shaqaynayso inay dadka ay u dhaqmaan in ay dowlad jirin oo nin kastaas sidii rabo uu iska samaysani karo. Arrintan dhulkana saad garanaysiinba waa arrin xamaasad badan, haddii hadda laga hortagi waayana dhib badan ay keenaysaa. Sidaa awgeeda nin alla ninkii dhulkaa qabsaday, xirtay ama dhistay, maxaad ogaanaysaa inuu sharci darro yahay, aanan oggolaanaynin. Inta hadda niyada ku hayso inay samayso sidaas si lamid ahna inay joojiyaan. Waa arrintii Ring Road oo waagii horena la dhihi jiray Usalama Scheme. Maxaan rajaynaynaa inaan muddo bilooyin kadib si rasmi ah ummadda reer Gaarisa aan application ugu furno, dhulka asagana aan ugu qaybinno si daacad ah oo bareerna. Number two, maxaa jira dad kioskya ama structures noocay noqdaanba ka dhisanayaan waddooyinkan Kismaayo Road iyo Lamu Road. Waddada maxaa loo baahan yahay inay bannaan tahay 50 mitar midig iyo 50 mitar bidax waddada ayada ah, si hodhow dambe waddada ayada nafaas loogu furo ama loo weyneeyo loo helo. Bilicda magaalada Gaarisana haddii labadaa wadda ay bannaan yihiin, dowladda maxay ku tala jirtaa inay wax weyn ka qabato, sidaas ayaday ku soo bixi doontaa. Hadday noqoto inaan kiosks ama some restaurants iyo wax lamid ah, garages aan ka dhisno labada wadda dhinacooda, magaalada Gaarisa bilicdeeda way halaabaysaa. Dadka sidoo kale dhistay jidka labadaa jid labadooda dhinac maxaan digniin siinayaa inay joojiyaan ficilka asaga eh. Intii dhisatayna maxaan leeyahay 2 weeks gudaheeda waa inay ku dumiyaan waxay sameeyeen. Haddii kaloo ahayn, annagoo isticmaalayno county enforcement team iyo the Kenya Police structure asaga inaan dhul keeni doonno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.